5158 arday ayaa maanta guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dahafurka oo ka dhacday iskuulka Doctor Ayuub ee Baydhaba waxaa ka qayb galay madaxda wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed iyo madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, Fadal Cabdulaahi, ayaa faahfaahiyey ardayda sanadkan guud ahaan u fadhiistay ee deegaanada Koonfur Galbeed imtixaanka.
Dowladda Koonfur Galbeed geeka imtixaankaas maynayn fadheedahayte 5158, kaas oo laka galahay ama imtixaankaas oo lan fadheedahay geeka 22 xarumood deegaanada iyo degmooyinka dowladda Koonfur Galbeed ku mid ah, waana mayba laka shalgalahaya sideeda gobol oo dowladda Koonfur Galbeed ah. Sida oo goboladaasay shalgalahayan ama ardadiyo Bakool oo kale 173 arday yaka galahayd, iyo oo ku eta 85 migil, 88 oo gabar ah. Baay oo kale may ku galahayte 2172 arday, yoogo eta 1407 arday migil, 765na gabar ayin. Shabeellada Hoos may ku galahayte 2813, iyo oo kuriita eyingna 1727, halka gebro eyingna 1086 arday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa gebagabadii goobta ka hadlay, asigoona dardaaran u muujiyey ama u diray ardayda guud ahaan ee maanta u fadhiistay imtixaanka.
Waxaan u rajaynaynaa biidn illaahi tacaala dhammaantooda inuu imtixaanka Ilaahay u fududeeyo, ayna ka galaan kaalimaha ugu horeeya, natiijada ay mustaqbalkooda ay rabaan iyo riyada ay rabaan inay ka rumeeyaan. Sidaas la mid ah, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, ciidamada amniga ah, gaar ahaan kuwa booliska oo runtii shaqo wanaagsan qabtay oo imtixaankan xaqiijiyey in ardayda goob walbo ay joogaan loogu geeyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmooyinka iyo deegaanadeedaba. Sidaas la mid ahna waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ah oo iyadana xaqiijisay kaalinteedana ka qaadatay in imtixaankan la wada gaarsiiyo deegaanada dowladda Koonfur Galbeed sanad dugsiyeedkan 2023 2024. Maanta waa maalin kale oo taariikhi ah oo guul u leh dhalinyarada dowladda Koonfur Galbeed, gabdho iyo wiilalba. Waxaan leenahay dadaalkii aad soo hayseen 4tii sano hadda ugu dambeeyey ayaad maanta ka miro dhalinaysaan, insha Allahu tacaala. Ka dowlad goboleed ahaan, anigoo ka wakiila guud ahaan bahda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, waxaan idin rajaynaynaa horumar, guul, barwaaqo iyo bashbash.
Shukri Ismaaciil Axmed, warbaahinta caalamiga Universal, Baydhaba.